In ka badan 200 caruur agoon ah ayaa maanta mas-uuliyiinta hay-adda gargaarka Baariyo Foundation iyo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ugu qaybiyey dhar ay ugu qayb qaataan caruurtaasi farxadda Ciidul Carafo. Waxaana caruurta agoonta ah ee ka faa'iidaystay dharkaasi laga dareemayey wejiyadooda farxad aad u ballaaran. Axmed Cumar Shaxshaxlow ayaa tilmaamay fadliga ay leedahay in la caawiyo agoonta, isagoona ugu baaqay dadka wax haysta in ay caawiyaan agoonta Soomaaliyeed si ay ula ciidaan caruurta wax haysata.
Maanta waxaa farxad inoo ah oo wax ku dayasho mudan ah Baariyo Foundation, macnaa waxtarka qofka waxaa fiican wanaagga waa loogu daydaa. Waxa wanaagsan waa laysugu daydaa, xumaantana waa layska reebaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamarweyne, Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere, ayaa u mahad celiyey dadka soo gaarsiiyey agoonta Soomaaliyeed dharka ciidda.
Oon farxadda la qaybsanaynaa ilmaheenna agoonta degmada Xamarweyne oo maantay halkan dhar iid ah gaaraya 200 oo carruur ah, oon maantayto kuwii loo fiirshay inaysan dharka iidda gadan karin ee ah ee la soo xulay.
Gudoomiyaha hay-adda Baariyo Foundation, Cumar Cabdi Maxamed, ayaa ka warbixiyey howlaha lagu caawinayo agoonta Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado waddankayga, islamarkaana aan caawiyo dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya qaybinta dharka ciidda caruurta agoonta ayaa ku dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaataan caawinta agoonta Soomaaliyeed.
Qof weliba wuxuu ka walwalayaa caruurtiisa siduu ugu farxin lahaa. Aabbo weliba kaasuu ku mashquulsan yahay, hooyo weliba, laakiin agoontii oo aabbahoodii Ilaahay jeclaaday ama yatiimtii oo hooyadood Ilaahay jeclaaday, waxaa muhiima ayagana in laga fekero. Dadkan oo dadka isku xilqaamay runtii oo arrintaasi ka shaqeeyey. Maanta waxaa halkaani dhar iida lagu siinayaa wax ka badan 200 oo agoon ah.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.